Iga tag horta, soo diyaar garow camera. Sara, ciyaarta dhaaf yaa Sara Nur. You know everything. I don't know why you asking, sister. I don't know why you asking. Yes, sister. You know everything. You are here always.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister Qaliye, how you doing?
Walaalkay, ii waran, fiican tahay?
Alhamdulillah.
Beledweyne markaa tira Beledweyne soo jiidata mogtaani.
Miya?
Reer Beledweyne oo dhan waa salaama.
Bundaweyn miya mase liiq liiqata waaye, liiq liiqata mase bundaweyn?
Buundaweyn waa Buundaweyn. Ani reer abtiyaashaya meesha degan mahana oo ku dhashay.
Wadaag miya mase waxaa waaye?
Hooyadayaa ku dhalatay. Hooyadayaa ku dhalatay.
Okay.
Laakiin aan furo Muqdisho. Warka keen ayaantan sadaqa iyo walaa kheyr, kheyrkaaga Ilaahay ajir badan ha kaa siiyo. Walaahi dadkaa caawinaysid ilaa Ramadaankaa kula socdaani.
Maxaa ku darsatay?
Wixii bal sheegi kara mugta, wixii Ilaahay iga soo gooyay waa ku darsaday, alxamdulilah.
Magacaaga ma hayan. Hay nabsanani, magacaaga ma hayan.
Astaqfirullah.
Ayno qof walba wax.
Astaqfirullah.
Khaliya, magacaaga ma hayan.
Anaa og Qaaliyey, magacayga waa bedelay.
Adaa magaca bedeshay miya?
Haa, laakiin waa wixii aan baxsaday.
How come I didn't follow you?
Waa dareemay kole wixii aan baxsaday.
Sister.
Nambarka waa hayaa kole aan ku daray. Liiska waa ku jiraa kole.
Anyway, magaca Mukso mis follow gareen xataa, why?
Why laakiin why?
I don't follow you.
Why?
Why?
I don't know.
That tells you inaan aniga qofkan aan wax ka qaadayo waa follow gareeyaa.
Why ii follow garaylays laakiin xaysanimadaas?
Qofkii aan wax ka qaadayo first aan sameyn waxa waaye I follow.
Ani hana abu karaa meel ku joognaa. Hana isku magaalanayo.
So I didn't follow you, sister. Caadi iska dhig.
Haye. Had mi follow garaysa?
Sabrina 531 waa ku xasuustaa. Waa ku follow gareeyay.
Thank you, thank you. I'm from UK.
Ani adiga TikTok xataa kuma wada hadlin. WhatsAppna kuma wada hadlin. Am I right?
Yes.
Sax soo ma?
Ha.
Xagee ku xiriirsan marka lacag kaaga qaaday?
Ma inta ku wada hadalna no. Inta qolka. Nambarkii aa keenaa, don't worry, nambarkii aan lacagta ku diray. Gabar aan ku celcelinayo.
Hala, waxaan ku dhahay Ani waxaan ku dhahay wax kale ma ku dhihin.
Lacagta ma heshay. Sadaqada yarta ahayd waay no.
Wax kale ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay anigii adiga TikTokna kuma wada xiriirin, WhatsAppna kuma wada xiriirin.
TikTok oo saan ahaa, saan live kaan eh.
TikTok luuqa la lahaa.
Luuq ahaa niyo reer magaal ma ihno. Weligay luuq ma gelin. Luuqna ma ii soo gelin. WhatsAppna ma kaa haysto, laakiin waa waxa waa kula socdaa mar walbo. See waa ku taageeraa aad iyo aad.
Hadda caawa lagu barooweynaa.
Iga qalay cadada. Cadada iga qalay.
Makaa qalinay? Makaa qalinay, intee joogtaa?
Ani UK jooga ma ku dhihino, hanaaba si fiican ii taqaan, hana haddaa weydiisa, hana Abukar.
Waayo hana ugu hadlaya ani hana ma aniga waxay la qabato.
Maya, waxaan ka wadaa macnaha long time ago hana wax isla aruuri jirnay sadaqada dadka, adiga xataa waa nala aruuri jirtay.
Waxaas ma dhaweyn, sanad ka hore kaa loosaa, fiiri.
Haa.
Hadda qaaliyeyaa tahay.
Saas waaye.
UK yaa joogtaa.
Nacam.
Okay, aniga everyday maalin walba ilmo agoona raashin siiyaa.
Ilaah ajarkaasi.
Thank you. Ay malabo ilmahaas 700 waa tiradooda.
Allahu baarak.
200 xataa weli waa gaari la'ahay.
Haye.
Maalin walbana waa siinaa 150, 200, 100, whatever aan helno. Mal waxaan kaa rabaa halkii canug $2 waaye. Maalin walba in canugii la siiyo raashin qadadiisa $2 waaye.
Haye.
Marka shan canug maan qaadan kartaa, 10 canug maan qaadan kartaa. Haddaan ka bilaabayna ani aada xiriirkeen meeshaan ka bilaabayna.
Xiriir isbaaraa la dhahaye.
Ha cabsanin, agoon le wax siinaysa, wax kale ma $2 le wax weyn maa, $10 shan canug qaado, okay Ma
Maya. Dad waa caawiyaa. $2 wax ma aha abdajaaja fiira, $2na wax ma aha.
Shan canugaa rabaa inaa iga qaadidaan ku dhaha hadda gadaal ha u noqonin.
Maya, wallahi waa kheyr, kheyra ii sheegayso, ani kheyra ila jeclaatay.
Caawa adaan kaa bilaaba hawsha aan bilaabi lahay, adaan rabaa inaan kugu bilaabo.
Haye.
You know me, right?
Marka waa one time. Macnaha ballan inaa qaadan diida, one time waa soo maaha?
Maya, maya, one time waa caawale waa.
Meeqaa marka laygu qoray?
Waxaan ku dhahay canugii $2 waa, meeqa canuga cuna sii kartaa berri?
Haye, waxaan siin karaa 10 cunug, $20 maahano?
Ah, das intaas lewa bis, hal mar lewa.
Bese saaxiibo, waxa waaye hawshaan ugu badanno, maadaama aniga dad badan aan hadeertaan aan ballanya iyo hoogaa howl igu socoto.
Ma caadi waa, wax weynaa qabatay, 10 canug baa raashin siisay oo agoon ah.
Laakiin anaa khayraa ila jeclaatay Khayraaba ila jeclaataba.
Ah, that's a lot. Jazakallahu khairan.
Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, qofkii agoon saacido iyo aniga isku meel, macnaha labada farood uu isku dhejiyey. Haa, marka khayraaba usoo gala kolkaan aniga, maasha Allah.
في الجنة يا كهاتين في الجنة.
Ilaahu naga dhig, ilaahu naga dhig.
في الجنة.
Ilaahu naga dhig, ilaahu naga dhig, yaa rabbi, allaahuma salli calaa Maxamed.
Nambarkii soo qora, nambarkii la soo qoro. Akhyaartana la joogta, nambarkii soo qora. Qaaliyeya caawis haynaa, nambarkii yaa siinaa. Nambarkii ma haystaa? Soo lagu siinaa.
Niga nambarkaaga ma haysto. Luuqa xataa dhowr mar qoraal kuu soo qoray, ma arkin adiga marka.
Nambarkii yaa soo qori karo, aan u duceeyaa. Nambarkii yaa la soo qoro. Qofkii nala joogo nambarkii yaqaano soo tuur.
Markaasna waxaa isdhahay dad kale ha caawiyo, dad kale oo wiil, hal wiiloo dhibaataysan oo meel ku xayiran. Markaa iisoo jawaabi weysana waa iskala hiray, warkeyga waa naqsaday.
Maxaa tiri?
May, luuqa hadda ka hor kuu soo galay, waxaan ku dhahay aan u malaynaa wiil aan rabnay inaan caawino. Hadda waa dhameyna sheekadaas oona alxamdulilah wiilka waa caawinay, laakiin qof dadka ehlu kheyrka oo dhan aan luuqyada u galgalay, waxaan dhahay haye adina inaan kusoo gala.
Nambarkayga number Aniga follow ma ku ahayn, marka waxaas qorta ma arkayay.
Nambarkaaga ma hayo. Okay, ma arkaysid.
Hadda wixii ka dambeeya waa arkaa. Nambarkayga soo qori karo oo la soo qoro kaas outside Canada.
Ah, nambarkaaga wuu fakadee.
Waa kaas, Afnaana soo qorta, Allah barakeeyo walaashii.
Qora Muqdisho waa miya? Qora Muqdisho.
Ah, aniga meel walbaan jooga adduunka, waa nambarka shaqeynaa. Waa Dalmar, waa international.
Dal mar dheer Allah kaa dhigo.
Halkaas kusoo tuur nambarka ujeedadu. Kabacdina nambarkaas waxaa save garaysataa WhatsAppkiisa, save garayso WhatsAppkiisa waaye, halkaas igala soo xiriir. Lugtaa ka xiran tahay hadda, kabacdi ma dhigi kartid nambarkaaga ma haysto.
May, ma ku xirno, waa faraxsanahay aniga 100% walaahi.
Maya, nambarkayga waa haystaan ka wadaa, lugta isaga xiranta. Waayahay, Xoriya ka horeysay oo bil bixisay, waxaa ka horeysay Kamil oo bil bixisay, waxaa ka horeysay Huda Degan oo bil bixisay. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaam
Maasha Allah, Allah baarak.
Dadkaas bilbilay baxsadeen, maalin walbo hal canugay feed gareeyaan. Qaaliyey aa ku xigsatay oo 10 caruura qaadatay. Meeshaas 13 caruur ahayaa, 100-ka aan gaarsiino, ka bacdina aan aragna 200 gaarsiin karno. Qaaliyey, jazaaka Allahu khayran. Markaa soo dirto WhatsAppka, rasiidka igu soo dir nambarkaas aad soo diraysa lacagta, WhatsAppkiisa rasiidka igu soo dir. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum
Haye walaalkay, haye, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Taasi waxay ahayd Qaliyey oo ku nool wadanka macariga United Kingdom. Yaa raacay Qaliyey? 100-ka aan bobsiino, kabacdi wixii kaloon ka hadlaynaan ka hadlaynaa insha Allah. Ninkaana camera inuu soo furtaan rabaa. Caawa draamaan sameynaynaa waaweyn. You guys like drama, right? So we do it. Laakiin aan gaarno caruurta, ilmahaas agoonta aan qadadooda boobsiino insha Allah. Qadadooda aan iska boobsiino. 13 ahaya, ayaa shan qaadanaya, 10 qaadanayo ilmihii agoonta. Waa nambarkii lasoo qoro, nambarkii lasoo qoro. Afnaan soo celi nambarkii. Qofkii Maraykan jooga number Maraykan aan u haynaa, qofkii Canada jooga number Canadian aan u haynaa. Canadian number means email transfer. Ilmahaas arnaa inaan u boobsiino. Wadadaan fadhinaa dhe, wadada akhyaartii wadada fadhis. Kaasa waa kaasa, waa kaasa. Aan bobsiin insha Allah. Yaa shanta ku xigta qaadanaayo, yaa 10 ku xiga qaadanaayo? Aan bobsiina 100-ka. 13 haynaa, yaa shan qaadanayo? Sabriin, shan waa $10, shan waa $10, $2 way canugi. Shan waa $10. Sabrina, Sabrina, shan qofood waa $10, canugii $2. Ilmahaas canugii $2 qadiisa waa moos, waa briis iyo malaay, qudaar, moos, cabitaan. Full lunch waaye, qada fuula waaye, kusii qaday karaa, ku cashay karaa, maasha Allah. Ama qof kale walaalkiisa u geyn karaa, waa ka badantaa keligiis.
Sabriin ma qaad shan. Sabriin intee joogtaa? Wadankee joogtaa Sabriin? Iigu soo celiyo adoo raalli ah. Canada ma aha intaan qaldanayn. Sabriinta waa badan yihiin. Sabriin dhowr Sabriina haystaa. Sweden, okay, Sweden. Nambarkeyga soo qora. Nambarkaas waa taqaanaa, hore ugu tuurta. Waxaan malaynayaa waxaa ku tuuri kartaa insha Allah. Yaa ku xigsanaya Sabriin? Yaa Sabriin yaa ku xigsanaya? Sabriin yaa ku xigsanaya? Waxaan hayaa 18 qofood hayaa, 18 qofood aan hayaa. 100-kaan boobsiino, 100-kaan boobsiino. Shaashadda noo garaaca intiina joogto oo lacag aanan bixinaynin. Waas ogtihiin, ajar shaqaysta. Marka maya, maya, ani maalin walba aruurinaya. Marka shantaada kugu filan. Beri iyo saa dambe iyo wiiga dambe ku qaban doonaa, so don't worry, insha Allah iga tegin. Shantaada okay waaye. Maalin walbaan sameynaa. Haddaa bil bixinaysid, canugii $2 waaye, $60 waaye, afar $5, afar $5, $1 baraa laga dhigaa, discount waaye. $15 lagu dhaafa haddaa bil bixinaysid. Bishii $45 waaye. Hal canug maalin walba lagu siinayaa. Badan ee kale shan canug hadda kuu siinayaa, shantaada ku ekaaw. 18 ahaa. Yaa raacaya? Yaa Sabriin raacaya? Yaa Sabriin raacaya? Shaashadda noo garaaca, shaashadda istaajisiin, qolka hoos u aadaya. Sabriin yaa raacayo? Qaliyey Sabriin yaa raacaayo? Qaliyey iyo Sabriin yaa raacaayo? Qaliyey iyo Sabriin yaa raacaayo? Qaliyey iyo Sabriin yaa raacaya? 18 haynaa. Yaa 20 ka dhigaayo? 25 ka dhigaayo? Yaa 25 ka dhigaayo? 25 ka dhigaayo? Shan qof qaado, $10 le waa ilmahaas qadadooda waay.